Cunugay ka ceshteen. Waxaa nihow wax oo maogtay aqli ku shaqeynaya maaha nihow, si reality loo hadlo waaye.
Waa Sacad, dhagayso. Sacad ee u dhashay, haddana Saleebaan ay guursatay, laba cunug bay u dhashay, haddana way kala tageen. Abgaal bay guursatay, gabar bay ilmay u dhashay. Okay, kii Sacad ayadaa iska dhiibtay, kii Abgaalna ayadaa iska dhiibtay, kii Saleebaanna waa laga qaatay markay ilmaha ninka Abgaal guursatay, ilmaha ururka yeeshatay buu ka qaatay. That is the point. Ku soco marka.
Musiibo weeye, weligay wax usaan ma maqleen. Ile okay, ninka Sacadka ayadaa u diibtay oo ilmaha markuu qaadanayay, Abgaalkiina way u diibtay, laakiin macnaha Saleebaanka xooga u qaaday miya? What the fuck?
Inuu fiiri, ninka taajirku waxaa fiican hadalka pointi laga hadlo. Fiiri, dhegeyso. Ninka hadda u dambeeyey waad ka cabanayso ee Saleebaan.
Soo qabo Daahirdiin waa Abti Xaradheere soo qaba, Xaradheere soo qabo.
Aawa Xaradheere?
Nambarka u dhiibtay Daahir Diini, ninka Saleebaan hadda hala waco.
Waa u diray, waa kan.
War waa idin salaamay.
Saan sharaf maahe.
Cabdalle iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nio Daahir, horta meesha waxa ka socda waa maqlayay. Wiil adeer hay mid abto ahayna waa saaran yihiin. Nio waxaa samaynaa gabadha ma anagu soo waraysan horta sida wax u jiraan ma soo ogaan maado.
Adeer, horta hadaa waraysa lahaa waxaan isqabanaynin. Gabadhu waxay leedahay ree Cismaan Shuuriyo dhan midi kama nool. Aawo dadkii la dhashay Cismaan Shuuriye? Dad badan u dhalay, dad badanaa la dhashay.
Reer Cismaan Shuuriye, reer Cismaan Shuuriye iyo familkaasna qof dad ka weymeyne inta haddeeraan helaynaa. Gabadha horta waxa waaye maaragtay noo soo wada qolna noo soo fura.
Gabadha iyada meel cidla maxaa
Xaradheerow, hadda waa yahay qolkaanu sidoo ku shaqeeyaan kuu sheegaa. Marka gabadha libaax ku dhufta ama 300 u dira la dega. Marka waa kiisku waaba intaaba.
Maya, qaynuunka sharciga waa la yaqaanay u kaad adiga.
Aad iyo aad sii daaya marka.
Dhegeystayaal, meesha mahadii waa iga soo horreydeen taajirka. Dhew gabadha inaan meesha ku falaqayno maahan, inaan annagu wixii jirna aan soo ogaano. Gabadha aan wadano soo ma fiicno oo wixii jira annagu aan soo ogaano annaga gudaheena.
Wanaagsan tahay. Libaaxa nalaga dira marka. Aawey, ha naloogu sheergarayo Foos iyo Safiyo Cumar iyo hadday joogaan ha dira libaax, ha ka dejiyaa qolka. Abtiyow macaane, adiga ma hooyadaa naaskeedu ma shaqeeya miyaa? Maama Rooble Maxamuud oo Sibriye weliyaa dhisha soodigii lahaa. Gabadha waa barartaa, maa noo dejisid? Aawo Daahirdiin, waa dhunta miyaa? Kelab kelabkiis.
Ma sharciga qolkan jiro, sharciga ka jiro dee libaaxa loo diraa, ma fahantay? Hoosta la geynaa libaax, wax weyn maahan.
Abti, reer diiniga waa difaacdaahe, maa nagu qaadatid markaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, abti macana dhegeyso. Wallaahi bilaahi waa ta KB reer Khalaf baa laga dhaasay, waana difaacin baan hori waxaan ka dhashay in adeertay weliba ahayd oo isku raas aan nahay. Dadka Soomaaliyeed meeshan waa inay u sinnaadaan. Marka idinku wax gaar idinku ah ma aha inaade dadka hoos joogana markhaati bay ii yihiin. Qabiil la ilaaliyo ma jiro oo Soomaaliyadu noo yimaada. Qof noo yimid, nagu ag ooyey, na hoos yimid, waa in la helo wuxuu ku baxo ama uu ku
Okay. Okay, aawo saruurkii laandheerayaalka ahaa? Naga dira libaaxa marka. Haye.
Saruur Nimankii dhalayo ma gabadhiina la degi weyden $300 ama hal libaax siin weyday, u diri weyday si sharaf loola degi.
Xaradheere boy. Xaradheere ma degin.
Libaax kaliya xataa ma aha, Daahir, oo sheeg telefoonkeeda loogu diri karaa 300.
Ani libaax iyo afaaraas ma kasaayo. Meeshan haddii wax lagu soo dirana ma kala bixi aqaani, ma fahantay? TikTokan TikTok iska caadiyo oo waxaa waaya yacni sheega iskaga baabaashaalaya le, ma fahmaysaa?
Daahir Diini, waxa waa la diraa libaax, wax weyn maahane. Ee odayga Saleebaan wacde, ana libaax waa diraynaa dee. Daahir Diini digeeso.
Maxaa la dhahaa, Daardiin mii maqashaana?
Taajirkaaba naga bixinaye.
Maa doolaroo mii maqashaa, abow?
Aawo. Haa, nis abay.
Abow, gabadhan maadaama ay saruur ay tahay giftina ayna la bixi karin, Daahirdiini moo nagu sharfo aan gabadhan la degno, maadaama aan ilmahan ay dhaleen, gabadhan ilmahay dhashay oo hawaalidka aan u nahna, maadaama ay waalidiinteeda ay haystaan, laakiin gabadhan baahideeda annaka saruur ahaan inaa, maxaa la dhahaa, waxay u baahan tahay hoos inaan ula degno.
Oo waxayna u baahan tahay aan siino. See tahay mahadolaro, maadaama ay gifti la bixi karin?
Anis abaayo Anis abaayo, qolka horta waa kaasa maafiyo sharciya u yaala. Daahir dhowr maraa kala degnay gabdho saruura wuu nagu sharfay hadda ka hor.
Abaayo, telefoonkeedana waa loogu shubi karaa.
Ii kaadi kiki abaayo.
Libax keli maaha.
Kiki bilis, waxay risay gabadhaana wax ka dhaadhicinay. Abaayo, horta waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Hadda ka hor Daahir wuu nagu sharfay, wuuna ciseeyey, wuuna ixtiraamay. Qolku waa kaasa maafiyo. Xoogaa yacni waxaa jira sharci qolka u yaala oo familka isagoo ka dhashay reer Qalaf oo xatee ku qaado. Foosna waa ay imaatay, boqoradii imaatay.
Wallaahi ma dejinaay, ma dejinaay.
Wiilkii saruur baa timid.
Saruur waa ka baxayaan.
Laandheeradii Laandheeradii dhashay waa tana.
Ma dejinaay walaa. Saruur markay ogaadaan waxa u haayo.
Foos inaadeer naga tegin.
Fiiri.
Maya, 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 maya.
Saruur markay ogaadaan waxa u haaya, gabadhaas waa deji lahaa, laakiin saruur ma oga waxa u haayo, ma dejinaay.
Foosay Foosay jooji dee halkaa ha nagu canaanan. No, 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 waa kaa diidnay Foos, halkaa ha nagu canaanan in adeer. Waxaa isu qabna annagaa isu qabnay. Jooji, jooji in adeer.
Daahir Diine hadda hadaa la hadlo, aan la hadlo, aan dhaho habar yar samee, wuu sameynaa, laakiin ma la hadlaayo.
Jooji hadde in adeer macaan, waa kula hadlayay.
Daahir Diine, hooshaada wado habar yar.
Soo ayidi maahay.
Habar foos.
Ayay.
Foos, soo dhowo habar, soo dhowo habar.
Hooshaada wada, habar yar.
Ayay naga daadee, jooji waxaas, jooji ayay macaan.
Daahir Diine.
Ayay naga jooji dee, kuweyntii dhammeed saruuraa taa, saruuraa masuulka tahay, naga daa.
Bedelatay 45 gift haystaniyo, cid kale ma u baahnaan. No Daahir Diini, ninkii Saleebaan hadda noo soo wac. Anagana dee libaax waa la diraa, wax weyn maahan, anaga weligeena diri jirne, laakiin muhiimadda waxaa waaye
Daahir Diine, hooshaada wada, habar yar.
Fiiri Daahir Diini.
Saruurka weliba laba oga dhig, labo labo.
Ma foosoo shay hadda ma dan baa kugu jirta in sharuur laga xirto?
Ha laga xirtaa sheegtee, jini jaa loo diro. Daahir Diini haliba xadhiin labo dheh, labo labo dheh, habar yar.
Maxaa soo doontay Maya, maxaa soo maya, maxaad soo doontay marka waaye?
Waxaa soo doon inaan daadaacsado.
Oo saruur ku daadacsatida.
Inaan boqortooyo ahay aan tusaa saruurka.
Taajirka mahad Taajirka mahad dollar qolkan ka baxa.
Maya, adika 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 noo Cabdulow.
Beeri.
Cabdulow, noo No, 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 no.
Taajirka mahad dollar qolkan ka baxa marka.
Daahiro.
Cabdul, Cabdul, Naga joog ila adeer.
Habar yar.
Ah, habar.
Foosay, may maqle?
Ma saxsaniyo.
Ayay, may maqle?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa landheero tahay anaa markhaati Ilaahay ka ah.
Foos wash.
Haye.
Ayay, gartaada waa gar.
Waxa wax igama yaqaanaan.
Ayay Foos macaan, gartaada waa gar, laakiin halkaa ha nagu canaanan, halkaa maaha hawsha.
Daahir Diini.
Foose qololaa leenan abaayo qolka
Hawsha waa
No, no, hore u socona niyo, hore.
bax.
Daahir.
Dee ninka sirdoonka sixira umaleynaa niyo,
Dheeree abaayo.
Daahir.
hore u socona niyo.
Daahir Diini.
Ha ha.
Habar yar.
Ha, habar, wax maqlaya.
Deji, haddii wax lasoo waayo waa kuusoo noqonaysaa. Anaa ballan kaa qaadanoo sidanaa kuu keenaya.
Ayay, waa mahadsan tahay.
Abaayo, lambarkaagana hoos noogu soo dir, luuq noo soo wada dhig.
Daahir Diini, deji.
Hadda noo imaw, hadda noo imaw gabadha.
Haddii gabadha wax loo qaban waayo, anaa sidanaa kuu keenaya, habar yar, way og tahayne.
Waxaas ma shaqeeyaan. Daardiin waxaas ma shaqeeyaan.
Madluukay sug, anaa maanta aana gelaya oo dakana gelaya.
Haye.
Maadaama saruur dhaleen, gabadhuna ay Roble Maxamuud tahay, hooyaday naaskaan nuuga ay tahay, laakiin saruurow hadda kabacdi cidna lama degaysaan inaa wax u dirtaan maaha.
U sheeg, sax waa saxsan tahay, madaxayga inaa ku dejisin u sheeg oo foos kula hadasha.
Iyo Daahirow, annaga foosaa naga mas-uula beeri Annaga haddaa saruurnahay foosaa naga
Ha igu soo celinin.
Deji, anaa kuu habar yar, haddee wax u qaban waayaan, anaa gabadha hoos kala xiriira, balan inaan kuu keeno.
mas-uula. Haa.
Daardiin libaaxa dir.
Libaaxaas.
Daardiin libaaxa dir.
Libaaxaas anaa diraya.
Daahir abti, annaga foosaa naga mas-uula hadday libaaxa ku siihe hadday kuu diiday intaba.
Ya, aniga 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 igu dhufanaysaa aniga. Anaa igu dhufanaysaa lacagtan anaa siinaya. Ha, libaaxa aniga igu dhufo, gabadhaas lacagta anaa u diraa tomorrow.
Fiiri.
Because
Libaax, fiiri, inaadeer libaax ma jire. Daahir, deji, anaa kula hadla oo kuu soo celinaa, habar yar, haddii wax loo qaban waayo. Deg ina adeer, adne soo baxi, soo raac ani.
Ibraa Laara, may maqle? Laara, annaga falowga soo dhe up to now noo imaw.
Ani fiiri. Ani isoo raac.
Up to now. Haa, foos gabadhan raac.
Sug bal horta hal qof ha ila hadlano, please. Hal qof ha ila hadlano, mid maqlooyo.
Gabadha dhegeysa foos Anay maqal, foos wash raac.
Gabadhan foosa falow garay, raac iyada.
Kulogole foos.
Ay waayaha.
Haddii soo folgaray faal baa kuu soo celinaa.
Ay abaa.
Ay baby, hadda kuu soo celinaa, adoo ujeedid, isoo raac ani.
Ay ay.
Abti Daahir Diini, waa mahadsanta. Abtiyaasha waxba kaa hadlayn maayan intay foos noo nooshahay oo noo joogto boqorada saruur, queen of the saruur, foos wash waxa weeyaan xildhibaanka beesha Saruur foos ina Cabdi Wash weeye, xildhibaanka beesha saruur.
Thank you, Daahir Diini, habar yar.
Haa, ayadaa nagala hadlaa marka hore noo
Daahir Diini, waa mahadsan tahay, anaa soo xalinaya arrintaas yaa.
Ayay, waa mahadsantahay, sharaf baa leedahay.
Haye habar yar, isoo raac, isoo raac.
Laakiin canaanta hoos noogu dhig.
Tiimkayga
Ayay, canaantana ha naga badin, hoos noogu dhig yaa.
Ah, haye haye, isoo raac, faal baa kuu soo celinaya, isoo raac baby.
Naaskaa nuugay ma caayi karee, dadow igu qaata kunkiina igu qaata.
Haa, maya, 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 maya.
Talow nagu qaata adinkuna inaa yaa Ilaahay idin ceebayn, nagu qaata xarfaantay.
Maya. Maya, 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 maya.
Horena
Daahir Diini, Daahir Diini, aniga waa is garanaynaa. Soo habaryar, soo bax, soo deg, soo raacani.
Haye, nabad waayahay.
Hay, faal baa ku soo celishay, faal mii dhepa saan dheh.
Waa kusoo.
Thank you, Daahir Diini, habaryar.
Okay.
Ah, thank you, waa ujeedin.
Waa ku salaamayna laandheer foosoo ku salaamayna laandheerta.
Waa kaa qaaday naadeer, waa niga qaaday. Thank you, Daahir, waa mahadsan tahay naadeer.
Waa idin salaamayna waay.
Haye habaryar Daahir, haye.
Wariyo gabdhuhu waa kuwa niyahow, gabdhuhu waa kuwa Ilaahay amarkii. Ani kuwa aan ka dhashay halkaa hadday kugu imaadaan xataa taaka kuu tari maayaan, caay unbaa kula soo farsanaa hoos. Haa, intaad caybeynaysa unukowna caybeha ay leeyihiin kuwa aan oga hareero. Gabdhuhu waa kuwa Ilaahay waa kuwaas wallah. Tol hadday yihiin raggii saruur waa kuwa meel waa dhaqaajin waayeen, gabdhihii saruur baa yimi halka yalcow ogsalaam unukowna caybeha ay ku leeyihin kawaran.
Maadaa siiyey mise saa kaa qaata?
Caruurtaasaa iga qaata, haa. Buuq iyo barbaleen iyo stress ugu furay woo watay.
Xoog buu kaa Haye, xaggee joogta adigu hadda?
Ani Muqdishaa joogaa.
Waaya, meeqa carruur baa u dhashay?
Wiil iyo gabar.
Goormuu kaa qaatay?
Muddo 5 bilood ay iga maqan yihiin.
Waa gartay.
Marka
Ma kala hadashay familkiisa iyo ama asaga iyo in carruurtaada lagu soo cesho?
Walaa aniga horto asiga hooyo aabbo uma noola, ma garat.
Haye.
Ayadiis aabihiis dhashaa joogto oo aad waayeel u ah.
Waa gartay.
Marka yacni ii sheeg, ilmaha anigaa haystay oo soo korsada, ma fahmaysaa?
Haye.
Anaa usoo dhibtooday, anaa usoo rafaaday, waa usoo silcay, waxbana iguma uusan sii jirin, ma fahmino?
Haye.
Sidaas ayada ay tahay oo dhibaatooyin badan igu sameeyey oo waxaan ku dhahay ii sheeg muddo anagoo rafaadsan oo ilmahayga aan muslim Ilaahay iskala dhex jiro aa gabar walaashiisa isoo raadisay oo yacni wax meel noo saarta, ma fahanti?
Waxaan ku su'aalayaa, warbixin baa iisoo dhacday. Qolka qol TikToka ma tagtay?
Yaa?
Qol TikToka ma tagtay?
May, ani meeshaana iigu horeyso.
Miyaadan qolka
Beena sheegin, qol baa tagtay, ciwaan kalaa wadata, ciwaan kale lagu soo dhiibay, uu kuu shaqeyn waaya. Markaa wixii sheegatay baa ciwaankaa lagu soo dhiibay. Aawe gabadhi ciwaanka iska leed? Ciwaankan gabadhii iska leed aawe? Aniga waa aqaanaa gabadhi iska leh, aqaana ciday taana aqaanaa.
Adeer, horta dhegeyso.
Niyo dadka Ilaahay waa laga fiican yahay.
Horta i dhegeyso, Ilaahay aa loo yacni laga cabsadaa, bini aadan lagama cabsado. Ani haddaay meeshaan waa imaaday, haddaa imaadana qolkaa istuuray, ma fahantay?
Haye.
Qolkaa istuuray, aniga Ilaahan ka baqa, aadana kama baqaayo, moogta. Meesha anin danteedii duruufaa meesha i keentay, qofna ima soo qasbin, moogta abti. Haddaaya imaaday anoo sheekadii wado oo gabara xataa meesha saarneed iyo wiil kaleeto aa qolka dhan hawada ka baxay, ma fahmaysaa?
Haddaa daayatay khadkaa kaa halaysnaa, maadaaba kaamira furtayba?
Maya, yacni mar haddaay adig inaa maqneedaa u malaynaa, waxaa saarnaayeen wiil kaleeto iyo gabar kalaa saaraayeen, ma fahantay? Adii maaqaan ma taleefonaa ku hadlaysay, ma sheegi karo meela aaday, laakiin dad kale haddaaya saarnaayeen anoo la sheekaysaayo oo la wareysanaayo.
May qolka fiiri, anaaba kuu qiraya day qolka waa timid, laakiin khadkaa kaa halaysnaa, cabaar baa la dhacday, soomahan?
Ha, yani cabaaraan sheekeynaya, laakiin macnaha waxaa u fahmay inuu dhahaa qol kaleeto ama TikTok kaleeto ama qof kale u tagtaan. Qof kale meel kale ma tegin, meeshaana igu horreysa TikTok ama dacwo ama dhibaato aan qabo aan ka sheegtay noloshaydiiba.
Okay, ciyaalka dhibaatada haysato hadda aad ka tabanaysa maxay tahay? Seebase Adiga oo habar gidira oo gabar saruur ah oo Roble Maxamuud carruur lagaaga qaato, xoog lagaaga haysan kara, caawa dadkaagii adiga?
Ciyaalka. Anihi aniga ani horta ni oo ani hooyo aaba ima noola, ma fahanti?
Asaguna hooyo aabbo ma noola, adigana hooyo aabbo kuma noola.
Asiga aabihiis hadda dhowow dhintay, sanadkan bishii shanaad oo dhintay, ma fahanti?
Haya.
Aniga hooyaday muddo sanad iyo 2 bilood camal ay duugantaa, 2024 bishii sideedaad ee hooyaday dhimatay, ma garat? Aabaheen anoo yarowba iska dhintaba.
Waa gad.
Laakiin aabihiis hadda dhowow dhintay asiga, ma garat?
Waa gad.
Marka niyahow, aniga ilmahayga horta ilmo hooyadood wax ugu dhaama ma lahan. Ilmahaygan horta anaa soo korsaday oo wiilka hadda wuxuu jiraa 6dii sano uu kusii dhow yahay, gabadhana waxaa waaye 3 sano iyo bilooyin.
Bal Ninkaana ku wareysanaya Saruura maa dollarow gabadha la hadal abti.
Waa
Abti, waa ku salaamay. Waa ku salaamayaa.
Hawshaan lagu
Laara, Laara, ii waran, see tahay?
Waa fiicana abti, maasha Allah.
Hay, Saruur Roble Maxamuud maa tahay?
Haa.
Yaa ka tahay Roble Maxamuud?
Sabriyo Weheliya ahaa.
Sabriye Weheliyaa tahay. Yaa ka tahay Sabriye Weheliye?
Roble Maxamed Sabriyo, yani caadina u abtirsada ma ogiyo, aniga ciyaal xamara iska ahay.
Ina ayaa tahay?
Yani Abtirsi ya.
Ina ayaa tahay? Naynaasta sheeg.
Aniga ayna Cismaan Shuuriyaa lii dhahaa, ma garat?
Waa gartay.
Ina Cismaan Shuuriya Caynte aa lii dhahaa, suuqa xoolaha ku dhashaan ku barbaara, alaan kula ekaada, ma garat?
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxaa kaasi ahaa marka?
Maxaa kaasi ahaa?
Haa.
Waxaa iga si eh ilma iga maqan, ma garat?
Waa gartay.
Ilmaa iga maqan, ilmahaas ninkii dhalayaa haysto, ilmihii waa iska dhibaataysan yihiin, maamo waayeela oo Ilaahay xaalkeeda ogyaa hayso ilmihii. Anigina waa rabaa, iyakiina waa i rabaan, ninaana dhex taagan. Ninkan ilmaha racbitaan iyo jeceelow ilmaha u qabo uma haystay, anuu igu xumaynayaa, ma garat?
Hee.
Anigiina waxaan taaganahay ilmahan shalay aniga haystay, haddana anaa u baahan oo haysanaayo. Maamadan miskiinta waayeesha ha ku dhibin, ilmahan isii.
Waa gartay.
Asigana anuu igu xumeynayaa, ma garat? Weligiis aliis wax ma bixi jirin.
Reer Shuuriya waa la yaqaanaaye, waa dad badanayo familehe ee badweyn ehe. Aawey adeeryaal?
Adeeryaal aabtiyo, aniga inta aan aqaanay oo ani aabahay la dhalsheen way dhinteen, ma fahantay? Aniga yani intaan kasaayay, ani ma oga adeeryaalo kaletoonan iska siinin oo
Ma Cismaan Shuuriye dad la dhashaa dhintay oo aan joogin?
Wallaahi ma arkin. Intaan aqaanay aniga way dhinteen oo adeeryaal ah oo lay baray aniga way dhinteen, laakiin adeer kaleeto oo socda ma arkin, ma garat?
Waa gartay. Anaa hadda keenay.
Marka intaan aqaanana
Anaa hadda keenay. Wax yar ii sug, wax yar ii sug, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo sii abti, 2 daqiiqo sii ee Daahirow hoos wax yar WhatsApp wacaya.
Axmed Dhool yarana soo qaba, Axmed Dhool yarana soo qabo, isagaa hoos fadhiya, soo qaba wiilka Saruur isagana.
Ma Saruur baasna. Saruurow, qolkan waa qol gaangis, abtinimo shaqayn mayso. Gabadhan ama la dega ama waa la gubaya Saruur, sida caadiga ah. Shakaas ma fi wey, dadku waa u siman yihiin. Sacad baa laga dhaansan, reer Khalaf baa laga dhaansan, Maraxaankii reewowga iyo ahaa baa laga dhaansan, Saruurkaana laga dhaansan.
Laakiin de Daahirow, xaq waa in laga shaqeeya. Haddii gabadhu dee qof aqoonsado la waayo, dee lagama dhaansan karo, maogta? Qofku waa inuu waddo u baxsaa.
Waaba la gartay. Adigu xaggee ma dhoohanta haddaybu reer Shuuriye iyo waaba isgarteen.
Faamiliga sheegataa la gartay maahane, ayada in la aqoonsado la yidhaha heblaaye hebel annagaa dhalna weeyaan. Faamiliga waa la yaqaanaa, laakiin gabadha waa ina tira la yidhaahdaa. Hadda Daahiro, marka faamiligaaga la wacday, waa in yidhahdaan Daahir annagaa dhalnay. Hadday yidhahdaan laakiin Daahir ma naqaano, dee marka waa sheegato iyo qof magac aniga maanta saddex qoys oo aan aqaanaa jirto sheegan karo. Waa gaartay xilliga naasaha lagu soo garaaci jiray. Waa aqaana aniga xilligay baashuu bilaaban jirtay. Adeer macaani, meeshaan wax soconaya ma jiraan. Haddii aad rabto fuusto inaad riixdo ama aad adigu xanaaqsan tahay oo aad dee rabto inaad meel ka xageyso, wax soconayaa lasoo riixaa oo dee wax weyn oo shaqaynayo ama aad qof
Adiga kaale, gabadhan maxaa u handadaysaa adiga? Maxaa u handadaysaa?
Anigu Dee anigu adeer macaani
Gabadhan nacayb bay sheegatay, gabadhan Saruur bay sheegatay, Saruur baana baaranaya.
Maya.
Ma biyo ka dhashay?
Maya. Aniga waa calmihi dad dhulkana kama dhalan, mogta abtiyow, inaa si caadiya sidii qof weyn camal iila hadal. Aniga waa calmihi, dhulkana kama dhalan, mogtahay?
Inaadan adigu kuma haysto, inaadan adigu kuma haysto. Dadka waxaan haystaa commentiga kusoo dagaalamaya.
Wacilkaba laba qof baa iska dhashay dhulka kama hoose soo bixin. Aniga dadaan leeyahay, dadaan ka dhashay, ma fahanti?
La hadlaya mid commentigaan la hadlaya, ma fahantay?
Okay, raali ahaa marka.
Dad commentigaan la hadlaya.
U sheergareeya Saruurkii madalkiis ima sulub iyo welcome iyo iyo Foos Saruur madarkicisow, Soo gala dagaalka, haddii kale waa nilgubayaa seexadiya.
Soo socda.
Ah, diin raxmaan no face. Habeen hore soo kebiyo wixii laga dhaansanayay reer Khalaf maayo, markii dambena ay afataar la degay, afataar baa la degay.
Ma hadda hal libaax libaax bay soomaa waxa qolka lagu furnaa iyada xeerkay marayaan, wax ka badan ma jiraan.
Fiiri, waxaa tiri laba kiis baan wataa. Mid waxaa tiri waa ciyaalkan laga haystaa, ka kalena muxuu yahay horta? Aan kusii waraystay.
Yaa.
Waxa kaloo ku haya maxay yihiin?
Waxa kaloo ihaya waxay tahay, yacni aniga ilmahayga sideedaba waalidka iyo ilmaha waa isku asturan yihiin, ma garat?
Sax.
Aniga iyo ilmahayga hal meelaa ku wada nooleen, xaalad walbaba ah ku noolaano, waxaa waaye shay meelaan wada deganin. Hadda laakiin wuuna kala faniijiyey, ma fahante? Anigana aa kula hadlaayo meel aa ku tiirsanaha ma jirto, ma fahante? Because
Yaa la degan tahay hadda?
Ani hadda xaafad gabar Saleebaan ay leedahay joogaa, ma fahante?
Salebaan iyo ka tahay gabadha?
Gabadha wallahi ma sheegi karo waxay kasii tahay, laakiin waa kuu soo kicina, waa weydiin kartaa, ma fahanti?
Noo dhib gabadhaa, noo dhib.
Gabadha ba noo dhib.
KB u kaad.
Fartuune.
Gabadhaa noo dhib.
Okay, waa kasoo kicinaa, wax yar raali ahaadaya.
Haye, kici. Ilmaheedu waa Saleebaan, gabar Saleebaan way la joogtaa.
Fartuune.
Waxbaa qaldan.
Yaa.
Fartuune, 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 waa lagu rabaa, soo baxno hal mar, hal mar garbasaar soo hubo.
Soomaaliya hadda 6, 7 saac bay u tahay, 7 saac dadkan. Mida kale dadkan cabanaya telefoonada yaa siiya? Waan yaabay.
Wallaahi toddobadii bood iyo bilaahi tallah.
Waan la yaabay, saasa u fiiriyey. Qofku wuxuu kuleeyahay baahi baan naflahay, telefoonna wuu wataa ballaaran.
Gabadh Saleebaan gurigeedan joogaan ayay ka tahay la yidhaha. Ana marka waa soo qobo waaye maahno kaal inta soo fadhiiso abaayo, waa lagu rabaaye. Okay, musqul ma gay wax yar, waa soo socotaa, wax yar dulqaataya.
Dhaaf.
Muddaanka soo kiciye.
Inaad ilmahaagu waa laba Saleebaan iyo labada kale yihiin.
Labada kaleeta aniga wiilkayga curadkaa Sacad waa, ma fahanti?
Kow.
Kayga ugu yarna Abgaal waay.
Marka labada dhexda ku jirtaa Saleebaan.
Saddex.
Ooyadaa wadab iyo sidaan meelo badan bay ka xabada ridatay.
Horgiiso hawiyihii way badisay wallahi gabadha landheero inaad ii kaadi. Marka hadda kii Sacad iyo kii Abgaal aawaye?
Niyo horta midka Sacadkaa waa curadkayga, ma fahantay? Asoo yaraan ani aabiis iska siiyey, dhoocila iska ahaay, wax hooyanimo iyo micneheed waxaas ma fahansanin, ma fahantay? Haddana nin weyn waaye, waa isoo wacnaa, ma fahantay? Marmarka qaarna waa is aragnaa, inkastoo uu Hobyo uu jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Badanaa waa isoo wacnaa.
Kii habar kii Abgaal?
Kan yarka Abgaalkana duruufa iga geysa, meelaha ku haystaa waaye, ma fahantay? Goos guri kiraa waa iska bixin waayey, cunugana yani shicaanihiisa xafaayadiisa basay bixinayeen, ma fahantay?
Waa gartay, waaya, waa fahan. Hadda kan Saleebaan dee isagana ilmihi isagaaba si sharaf leh ku qaato oo haystee, maxay tahay dhibka haddaaba kuwii kale iska dhiibto wax ku heli weyda, kan yaa wax kugu siinayo?
Helitaan maba ahan, aniga cid wax isii jirta iyo cid aan wax uga fadhiyo maba jirtaba niyow. Aniga nimanka ilmahan aa u dhala qof wax isii jirta gooniya ma jirto, ma fahantaadi? Yani waxa aan diidanahaa waxay tahay, ani hadda labadan wiilkan Abgaal iyo kan Sacad kama fakarooyo, ani mana ka welwelin weligay, ma fahantay? laakiin labadan Saleebaanka ah way dhibaataysan yihiin, way darxumaysan yihiin.
Sabab maad dhalima iyaga?
Maamo waayeela oo Ilaahay xaalkeed ogyahaa hayso. Anaa waxaan taaganaha, anaa hooyadooda oo intaan soo dhammaysiistay, maamadan ha ku dhibin, ilmahan isii, ma fahantay?
Inaadan waa ku fahmay. Aniga hal mid aan isla fahano, pointing aan iska rabna waxay tahay, ilmihii waxaa tiri ilmihii ilaa kulliga adaa wada dhalo, hal meel bay kasoo wada baxeen. Cidda doonaha kala ahaadaan, hooya wada ahayd. Shalay labadii kale waxaa u dhiibtay waxaad u lahayn. Kow, waxaa kaa rabaa ilmahan Saleebaan waxaa ka yaraa ilmo Abgaal ah. Ilmahan Saleebaan ma waxaa lagaa qaatay markaa ninka Abgaal guursatay, mase kadib baa lagaa qaato markaa ilmihii Abgaal iyo ninka kala tagteen baa lagaa qaato? Goormaa lagaa qaato horta?
Markaa wiilka yarka oo Abgaalka ah u yar, yacni aan dhalay oo 3 bilood camal uu dhalan yahay, aa ilmahaas kale layga qaaday.
Oo ninkii Abgaal u qabo, uu ninkii Abgaalna ku qabo?
Maya, ninka Abgaal intaa cunugan yarka caloosha aan ku sidaanba kala tagnaba ninkaas, ma fahanti?
Waaya, halka meeshaan aan iskugu imaano, wax yar baan adna kaa rabaa inaad si Ilaahay kuuga og yahay oo daacadda inaad iiga waranto oo aanan yani eex iyo qof kale ku riix iyo aysan ahayn. Wiilka Saleebaan ilmihiisa meeqa jir weeyaan?
Wiilka wiil iyo gabar waaye labadooda. Wiilka waxaa waaye ada 6dii sano hadda galowyaa, ma fahanti? Bilooyin yaraa uga dhig.
Kow waa lix jir, haye.
Gabadhana waa 3 sano iyo bilooyin, waa iyadana afartii ku dhowdahay.
Saddex iyo waa adiga waa 4 iyo 6 bay kala jiraan. Okay. Yarka Ilmahan Abgaalna hadda aad calisayna waa imse jir?
4 iyo 6 waa. Waa yaryaha kan, 7 bilooduu jiraa, ma fahanti?
Waay, halkii aad focuskaagii adduun markaan hadda aan iskugu imaana xaggii hooyanimo imaanana, xaggii aad focuska hooyanimo saari lahayd ilmahan yarkii sabiga ee xataa aan weli naaskii ka go'in ee aad korin lahayd, waxaad u dhiibtay inay xafaayadii la bixi waayeen awgeed baa u dhiibtay waajibkii hooyanimo
Waa yaryahay.
Maya, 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 asagaa iga qaatay bay ku tiri.
Saas maaha, saas maahan.
Maya, kan Abgaal ayadaa dhiibtay.
Xafaayadooda iyo caanihiisa.
Kan Abgaal ayadaa dhiibtay, ma kama qaadan yaa. Kan Abgaal kii Sacadkaa laga qaatay maane, kan Abgaal ayadaa dhiibtay.
Hadalka hal mar si fiican ii dhegeyso.
Asoo Daahir soo dhaweynaayo.
Kan yarka ahaan ku dhahay xafaayadiisa iyo caanihiisa way baxsaayeen, laakiinse aniga inaan cunugii haayo anaa layga rabaa, soo maahan? Gurigii aan ku noolaay aniga kiradiisa nin ilan ima qabo igama bixinaayo, soo maahan? Ciddan $50 ay bixinaayeen, 50-kana cunugaas xafaayadiisa iyo caanihiisa kama badnayn. Aniga gurigii kiradiisa iska bixin waaye ila naag la qabo oo macnaha biil dhammaystira loo diraayo ma ihi.
Saas ku dhiibtay. Taasa ku dhiibtay.
Ha, meelaa ku haystaan waaye, kiradii waa iska bixi waaye, umul waa ahay, cunugii korkaa ku hayaa, qof iisoo shaqaynayo kira iga dhiibaayana ma lahayn.
Okay.
Anigii gurigii waa ku baahday, ma fahanti?
Waayahay. Waa ku fahmay, taas waa isla fahnay. Aniga intaas waa kula gartay. Waxaa tiri ilmihii aniga meel aan wax ugu qabtaan waayo waa dhiibay. Hadda kuwaan Saleebaan ina adeeray ileen kuwii Saleebaanka Abgaal baa ka dambeeye. Haddii hadda ninkii Saleebaan uu ku yidhaahdo hoo hayso, xagee ku hayna?
Taasaa rabaa inaan kaa jaaxil beeniyo. Horta hore sideedaba qofka bini aadamka hadduusan garab ama caawinaad helin keligiis iskuma filna, ma fahantay?
Waa sax.
Aniga hadda ujeedada iyo muhiimka meeshaan aan usoo koro waxay tahay ilmahaas ninkaas in la iiga keeno, wax aan ku shaqaystana la isiiyo, because ani maanta haddii ilmahaas ninkaas la iiga keeno waa ogahay inuusan nus dollar iga soo dabadiraynin, ma fahantay? Ilmahaygiina waa rafaadsan yihiin, inaan helaan u baahanahay, waxaan ku shaqaystana la isiiyo si aan cid bini aadana gacanteeda aanan u hoorsan. Hooyaan ahay, habeenkii ma hurdo, ma harsado, ilmahaygii dhibaatadooda waa ka damqanaa, waxna ma u qaban kari. Aniga aa kula hadlaaya meel aa haysta ma jirto, Ilaahay ila og yahay. Gabadhaas Saleebaan gurigeedan caawa ku suganahay aan joogaa. Hooyo ma haysto, walaal ma haysto, adeer ma haysto, abti ma haysto, qof bini aadana oo garabkayga maanta ka muuqdan Ilaahay ahayn ma jira, ma garatee?
Ha, waxay tiri waa imaaday tiri qolkan hadda waqtiga ii saamixi waayo waa ka degay, waa ii sheegtay in adeer waa yahay. Bal waa sugaynaa bal Saruur inay kasoo jawaabaan arrinka. Anigu horta waxaan baaraya wax un bay ahayd hooyanimadii iyo waajibka ku saaranna halkiisii weeyaan. Haddii dee aad kuwaaga wada haystaan, aniga maanta waa ku faraxsanahay. Haddii dee ilmahaagii hadda iiga aabahood khayr ha inuu aabahood ay ku khayr qabaan oo adigana aad halkaa kusoo martaan, iyadana way fiican tahay.
Inay hal meel isugu kay wada imaadaan oo aan wada haysto.
Laakiin haddaad leedahay hooyanimadii waxaan rabaa in lagu caawiyo, Saruur waxaa laga rabaa halkaa inay yimaadaan, gabadhoodii la baxsadaan, ilmahoodiina la baxsadaan sidii tooska ahayd ee qolkan lagu yaqaano waa qolkan geysta. Sii daa.
Intaasaa u baahanahay, ilmahaygii waa rabaa, waa jeclahay, waan u baahanahay, kalama maarano. Mar walbaan u taga ayaga ooyayaan kasoo tagaa, ana ooyhayaan kasoo tagaa. Haddaan dhaho maanta waa soo wadana, meelaan ku haysta ma laha, ma garat?
Ha, Daahirow, igu soo cali bal wax yar halkii adoo raalli ah. Waa yahay inaadeer, waa hana baarant soo qabta, waa hana baarant soo qabta.
Okay, hal mid gabadhii waa tanaa, midinkugu dhiibaa.
Ha, inaadeer noogu dhib gabadha, Daahir baa rabay.
Xaaladii wax ma dhibayso, wax ma dhibayso, muhiim waa wejigaaga.
War waa idin salaamaya dadkiina kor saaran iyo reer commenta ku dhigla, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Hana baalintii waxaa la ii soo qoray Hadaayata gabadha adigu inaa waraysatay, ma iyadiiba mise waa qof kale?
Salaamu calaykum.
Gabadha iisoo fariisay horta, gabadhaan la hadla balo, ha ii dambaysay iisu.
Gabadhii waa tanaa, la hadal.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waxbaa.
Wacalaykum salaam.
Dee iska afka gacanta ka qaad ha lagu arkay.
Haye.
Inaad qolo maata adigu?
Ana Saleebana.
Talebaan yaa ka tahay?
Farax.
Farax.
Reer.
Okay, gabadhan ilaa meeqaa istaqaaneen?
Gabadha wax badanaa isnaqaanaa.
Ilaa iyo
3 sano.
Isku xaafad baa ahaydeen mise?
Haa haa.
Waaya. Iyadu yay tahay?
Saruur waa.
Saruur yay ka tahay?
Alla anaa igeelfiil. Ani qabiilahaas, ani Soomaalinimo iyo wax iyo weydii iyo qof Soomaali ummadda Nabi Maxamed au caawimo, qabiilana dadku ma caawina boo.
Ah. Gabadhan marka hadda meeqay kula joogtaa?
Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis oo aan ku wadaa dadka.
Intee bay kula joogtaa gabadhan hadda?
Hadda waxay ila joogtaa 2 bilood.
Yay marka gabadha carruur u dhashay intaa ogta bobsi?
Nin Saleemaan.
Adag soo fiiriso waa Daahir, she's looking hot.
Nin Saleemaana ilmo u dhashay iyo mid Abgaala iyo mid Sacade.
Adiguna yaa carruur u dhashay?
Yaa.
Adigu yaa carruur u dhashay?
Anaa Abgaala u dhalay.
Ma hal nin baa wax u dhashay mise dhowr nin?
Hal nin, bismillaahi, hal nin u dhalay.
Okay, gabadhan dhibaatada haysata maxay tahay? Seebse carruurta looga qaatay?
Abow, gabadhan wax ma ay haysato malo, Ilaahay uuntay, waa qof oo aabba lahayn hooyana lahayn. Adiga wax la'aana waa jirtaa oo jeebka xanuun ee ebeeran ka midda labaad ilmihii hadda rabto.
Ilmihii marka qaabkee looga qaatay adigu intaa ogtahay?
Ee baahiyaa looga qaatay.
Haddii ilmihii baahi looga qaatay Haddana adiga ay dulsaar ku tahay.
Doolar soo qabo.
Yaa.
Gabadha haddii baahi looga qaatay adigana ay dulsaar kuu tahay, sidee hadda marka caruurtii bay sidee caruurtii hadda wax u taraysaa marka meeshii dhibtiisa ma taagna weli?
Ee adinka lilika rabaa walaaleed mahayno, adinka waxayna kugu timid bintaas.
Maa dollar haye.
Horta Daahirow, waa aan degay yar waxaan wacay Sabriyo Weheliya reer Cismaan Shuuriye, ma taqaanaaha ku yiri, yacni qof ma ka taqaanaa saacadan ma wici kartaa? Xoogaa wuxuu dhahay 7 saac habeennimo waaye, cid aan hadda wici karo ama aan helayaa ma jirto. Marka su-aasha aan ku weydiinaya adiga hadda Daahira waxay tahay, Daahirow, gabadhu waxay tiri waxaan ilmaha u dhalay Sacad iyo Abgaal iyo Saleebaan, soo maaha?
Ha.
Okay, gabadhii marka hadda waxay u cabanaydo waa inay ilmihii hesho iyo baahidaa ilmaha in la yacni maaragtay
La beeqaamiyo, la beeqaamiyo.
Ha, la dayactiro. Annaga dee gabadhaan dhalnay ma ilmaha maana dhaline, dad baa dhalaye. Innaga gabadheena maxay u baahan tahay?
Weydii. Xaq baa u leedahay, Weydii, u dhiib abayo gabadha saruurka u dhiib, hala hadasho inaad arkay.
Oon ka caawinaa.
Anoo si xayiri.
Haa.
May maqle adeer, may maqle?
Waa ku maqlooya adeer.
Aniga horta wiil saruuraan ahay, weliba Cumar Ibraahina. Heer Cismaan Shuurina waa dad la yaqaano oo maaragtay magac weyn.
Sax.
Adiga hadda annaga gabadheennaa tahay.
Sax.
Maasha Allah, dhabankaaguna waa qurxoon yahay.
Sax.
Ilmahana dad baa dhalay.
Sax waa.
Annaga hadda ka saruur ahaan maxaad nooga baahantao kuu qabanaa? Ilan annagu ilmaha dad ilmahoodii ay u nool yihiin oo ay u cunayaan u cabayaan, annaga ma dhihi karno, ma ogtahay, annagu dushaa saaraynaa ilmo binow aadmi.
Iyo horta ilmo awaleysa qof kale horta dusha kas hadday dhiban yihiin iyo hadday fiican yihiinba, horta hooyadood wax u dhaama mala, ma fahanti?
Haye.
Anigana waxaan kasoo horjeedaa aniga ilmahaygii, aniga intaasaan usoo tiiriya taa hadda ilmahayga ma ahan in la idhahaayo kalgacayl la iiga haysto, niyadda la idhisaayo la idhahaayo ma ahan. Ilmahayga anaa kuu haayo, way kuu koraayaan, waxba kama halaabayaan la idhahaayo ma ahan. Ee ilmo waxaa waaye micnaha yacni la rabo oo yacni xaasnimo la iiga haysto waa, ma fahanti? Maanta dhibaatadan aan marooyo iyo dayacan iyo inaan habeenba meel aan seexdo iyo rafaadkaana wuu ku raaxaysanayaa, ma fahanti?
Okay, marka ma xoog baa nooga baahan tahay, ma hiilaa nooga baahan tahay, ma xoolaa nooga baahan tahay? Annaga adigaan ku dhalnay, ilmaha dee dadkii iska lahaay bay xaq ku leeyihiin, iyagay ku leeyihiin inay ama biishaan ama dayac tirtaan. Annaga adigaan ku dhalnay, adiga maxaan annagu kuu qabanaa ood nooga baahan tahay ka saruur ahaan?
Ani waa dayacanahay, ma fahanti? Ani waxaa rabaa inaan guri kiraysto, aana shaqaysto.
Inaad guri kiraysato
Hooyo garab taagan ma lahan, aabay garab taagana ma lahan, walaal i garab taagan ma lahan. Nuucuu rababa ha ahaado, in adeer ha aado, mid ila dhasha ha aado, war kuwii ani ila dhashay xitaa waanta wax ii qaban karaan ma lahan. Gabaraan ahay, dumaraan ahay, waan dayacanahay, meelaa ku hoyda ma haysto, gabadhaan islaamiyada iska dul saaranahay. Ninkaas Saleebaana waxa dhan uu raadinayay uu rabay intaasay ahayd, ma fahantay? Because shalay ilmahayga waa haystay, meelaan deganaayo waa dhaqmaayay, waxba ima uusan sii jirin, muslinaa wax sii jira, ma fahantay? Maantana halahan aan rafaad marayo oon habeenba meel ku hooyaa iidiisay u tahay, ma fahantay? Marka waxa u baahanahay waxay tahay inaan shaqaysto, Ana meel oon guri
Adeer, adiga adiga hadda gabar ahaantaadan aaway familkii reer Suuriye? Aaway adeeryaalaa jooga, eedayaalaa jooga, aabbaa nool, aaway? Way
Ani aabahay ma noola, hooyadayna ma noola. Inaa i fahantay isku day, adeer. Ani hooyan ima noola, aaban ima noola, ma fahantay, adeer? Inta aniga Allay baray oo aan ka aqaanana wax nool maba jiraanbo. Qof idhahay adeerkaaga ahay ma arkin, adeer. Intii lay baray oo aan aqaano waa horay dhinteen, ma fahantay?
De heer Cismaan Suuriye waaba dad la yaqaano familoo tiro badane.
Waxaa waaye Wallaahi danahooday u badan yihiin maahane. Maanta waxaa laga yaabaa in geeri la iskugu imaado oo keliya, laakiin dhibaato kaleeto la iskugu imaanayana ma arkin. Wax aniga maanta habeen meelaan ku qaday iyo meelaan ku dhargay cid war iga haysana ma jirto, ma
Eedayaal eedayaal sowma noola? Eedayaal sowma joogaan aabe la dhashay?
Eedo, laba eedaa jirto. Labadaas eedana mid horta noloshaydii hal maraaba arkaybo, dib dambe uma arkin. Midna laba maraa arkay, ma aqaan iyadana meelay ka baxday.
Niyow Daahirow, may maqle? Horta arrinkaa niyo waxbaa ku dhex jiro, because reer Shuuriye niyow waa dad bad.
Jiraan.
Okay, waada raadsan.
Maha dollar, no, maha dollar, maxaa khaldan niyo? Hadda soo gale, yaa dabaatay gabartan?
Adeer, gabadhan waxaa weeyaan horta gabadh waa gabar Rooble Maxamuud Isbrii Weeliya oo reer Shuuriya. Iyada waxaa la yidhahdaa ina Cusmaan Shuuriye, ma fahamtay? Cusmaan Shuuriyana waa nin la yaqaano, caano muctarif oo la yaqaano weeyaan, reer suuqa xoolaha ah. Wixii reer suuqa xoolaha oo dhan way garanayaan. Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay, gabadhii waxay tiri adeeryaalna waa dhinteen, maaragtaa, aabbana wuu dhintay, reer Shuuriya oo dhanna qof kama aqaani, anigana dee baylaha baan ahay oo cidlaan fadhiyaa. Ilmahaygiina nin Saleebaana iyo nin Abgaalaha u kala dhalay iyo nin Sacda, ilmihina way iga kala qaateen, waana u baahanahay ilmihii. Iyadiina dee maanta famil lama joogto. Marka dhibka jira wuxuu yahay reer Shuuriye way wada nool yihiin, waa wada joogaan, waa dad famil.
Isdhaariyeen Daarood waxay isdhaariyeen ma lahan, wax Daarood oo isdhaariye ma lahan. Gabadha dad walba runtay u sheegayaan. Anugu waxaan ku talin lahaa Jabro, wax uu caqli oo maanta ku dhex jira ma lahan. Sundusay adeer, bal xaqiiqatan kolle hadda codkaaga waa dhegaysanay.
Wallaahi se imaanayna kuri qolkan Daarood.
Ii kaa hal mar gabadha anaa runta u sheegay. Kol waxaa la yidhi moogtahay haddii talow haddii mataqaanaaye ayadaa adaa ku dhex nool mooyaane, taladu weligaa yaalay adigun baa ku nool.